Dadkeennu waxay qarka u fuuleen in lagu dhawaaqo famine ama waxaan la yidhahdo macluusha, in la yidhahdo macluul in lagu dhawaaqo, weliba iyadoo laba meelood ay si ay red laga dhigay oo layidhi labadaas meelood waxay ay mudan yihiin in lagu dhawaaqo. Waxaan dadaal badan ku bixinay in intii aan lagu dhawaaqinayna dadku ayna baabi'in inaan gargaar gaarsiino. Runtii labada meelood ugu dareen waxaa ahayn Buur Hakaba area iyo Baydhabo area. La socotaan, waxaan isugu tagnay oo xukuumadda oo dhan xoog saartay oo international community ay aada nooga caawiyeen oon qayli iyo qoob isku darnay in aan lagu dhawaaqin macluul, aan la gaarsiinin dadkeenu intay dhiman lahaa intay ka dhintaan. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay in la badbaadiyo dadkeennii, waa lagu guulaystay, laakiin xoolaheennii runtii waa badbaadin weynay. Malaayiin lo, geel, ari, dameero, wax kulli waa inaga way dhinteen. Haddana waxaa timid xilligii roobka ayaa timid. Xilligaa roobkana waad ogtihiin waxa iyadana dhibka soo gaaray dadkeennii. Guryihii baa dumay, dad badan baa dhintay, waa la barakacay, cudurraa ka dilaacay, bridge-yadii baa dumay. Marka iyaduna waxay noqotay kaarisad kale iyo musiibo kale ayay iyaduna ayay noqotay. Marka maxaa keenaya waxaasoo dhan? Waxaa keenaya kaabayaashii oon inoo dhisnayn iyo nugeylkeenna ayaa keenaya arrinta. Marka isbeddelka cimiladu waxay halis ku tahay nolosha dadkeenna iyo dunyadeenna intaba. Marka waxaan annagoo taa ka duulayna aan ka dhignay tiir gaar ah oo sidiisa loola tacaalo, oo afar tiir oo waaweyn oo NTP gu ka tirsan yahay, ka kooban yahay, mid ka mid ayaan ka dhignay si bold looga dhigo oo bannaanka loo soo dhigo oo aan u aragno dowladda focuskeedu uu u saarnaado wax ka qabashada arrimaha isbeddelka cimilada. Ma aha arrin wasaarad keliya u xil saaran tahay, waa arrin cross-cutting ah oo wasaaradaha oo dhan ama inta badan wasaaraduhu ay saameyn ku leh ay ku leeyihiin oo ay tahay inay ka wada shaqeeyaan si wada jir ah. Marka wasaaraddan shaqada ugu weyn oo wasiiraddu way mahadsan tahay ay la qabtay ama mar walba taagan in la qabto waxaa waaye waa hogaaminta qaran dhan. Ma aha wasaarad, ma aha, hogaaminta qaran dhan oo la isku wada way.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.